Shirkan jaraa'id uu maanta xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay hadalkii ka soo yeeray xubno ka mid ah siyaasiyiin iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ka hadlay ciidamadii dhowaan la keenay magaalada Beledweyn iyo sidoo kale go'aankii dhowaan ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in ciidamadan dib loogu celiyo xeryihii laga soo qaaday ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa ciidamadan waxa uu ku tilmaamay in ay la mid yihiin kuwii horay dowladdu ay u geysay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana ay ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamayaa Shabaab. Nimankaa magaalada hareereeyey, war Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimeynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Wax adinka wax dhibaalkiinnaana kama shaqayn karaba. Waxa wax lala yaabo ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlayo xukuumad fadhiisanay maad aragteen? Yaa laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waa wada ogtiina ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dekanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aada looga fakero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay. Maanta hadalkaygu wuxuu leegyahay oo aan rabaa inaan si cad u sheego dekanada reer Beledweyne meesha jirto inaan caddeeyo. Intaasaa muraadkaygu ahaa, dekanada meeshay jirto inaan caddeeyo iyo ciidankaanu wuxuu yahay inaan caddeeyo. Ciidankan qof dhibaatay u geysanayo reer Beledweynaha uma jirto. Haddii electionku dhaco oo ay dhacdo in doorashada la gaaro, doorashada marka la gaaro, qof militariya ka mid noqon mayso ilaalinta. Waxay tegayaan foreignka, Bannaanadii tegayaan, boliisaa iska leh. Xitaa AMISOMta kale ee tuutaha leh ee xagga joogta ma ka mid noqon karto. AMISOM boliisaa ka mid noqon karto. Soomaaliya, ciidanka Soomaalidana boliiskaa ka mid noqon kara. Ciddii amniga khatar ku ahna de reer ber waxay ila tahay inaan doorashada in la qabto inay tahay muqadas, inay tahay wax loo wada baahan yahay inay tahay, laakiin in loo isticmaalo waxyaabaha hadda hadalladooda ugu soo dhacdhacayaan marna ma dhici doonto. Wax caqligu ogol yahayna maaha. Meesha qofka saasu fakerayaana asiga laftiisa xanuunsano, wax dhici kara maaha, mana imaan doontano. Doorasha way ka dhici jirtay, waana ka dhacay haddii Alla idmo. Ee adiga hal talaa kula gudboon, prime ministerow, hal talaa kula gudboon. Hebel hebel maba noqon kartide, meela ma uga ekaa kartaa haddaad garanayso deegaan doorashadaad halkanay taallaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.